Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweynna warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, mar kale waxaa dib u bilowday qorshaha halista ah oo markaani Israa'iili ay ka damacsan tahay maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga cidda markaani sida gaarka uga faa'iidi doonto Somaliland iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro go-aanada degdega uu gaarayo halka ay markaani daarnaa doonaan, iyo sidoo kaleeto Netanyahu isagana waxa uu doonayaa inuu markaani helo maamulka Somaliland uuna wax gorgortan la yiraa oo waqti xaadirkani uusan ka geli karin. Hase yeeshee, intaan u gudagelin qodobadaas oo idil, fadlan subscribe dhe, like dhe, sii share garey, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waata haddii aan ku bilowno saaxiibayaal, wasiir hore ee warfaafinta Somaliland Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iili ee Somaliland uusan ahayn tallaabo diblomaasiyadeed oo keliya, balse uu markaani qeyb ka yahay qorshe istaraatiiji ah oo markaani Talaabiib ay ku dooneyso in ay saameyn xooggan ay ku yeelato Badda Cas iyo sidoo kaleeto marinada ganacsiga ee gobolka Geeska Afrika. Haddii ay Israa'iili ay soo degto qeyb ka mida Badda Cas, waxaa suurtagal ah in gacanka lagu dagaalami doono. Gacanka haddii mar lagu dagaalamana, markaani Masar iyo Yeman iyo Soomaaliya intana markaasi waxay noqon doonaan, ilaa iyo Eritrea waxay noqon doonaan iyo Jabuuti, kuwa markaani aad loo maamulo oo gacanta lagu dhigo, oo marinbadeedkaasi waxaa maro maalintii intaasoo markab oo inaba aanan caadihin oo u kala shareecan magaalooyin kaleeto aada u waaweyn. Tani marka fursadani waxa ay ugu celcelinayso Israeli in ay Somaliland ay timaado waa qorshaha markaani gacanka oo Badda Cas inay qeyb ay ka hesho, maadaama Badda Cas iyo Badda Indiya ay isku darsan yihiin oo markaani ay meeshaas ay maraan dooman iyo sidoo kaleeto maraakiib aada u tiro badan. Ee hubaashii in guul ay ka raadiyaan ayay doonayaan, iyo sidoo kaleeto in maraakiib aada u tiro badan ay halkaasi canshuur inaba aanan caadihin inay ka qaadaan. Sakariya oo markaani waraysi gaar ah markaani siiyey wargeyska Egypt Independent ayaa markaani sheegay in ujeedada ugu weyn ee Israeli ay tahay in ay markaani hesho saldhig siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid istaraatiiji ah oo markaani ku yaala meel u dhow gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo sidoo kaleeto maranbiyoodka Baabul Mandabka. Waana halka ugu muhiimsan ee mar kale saaxiibaya hadda inagu celiyo ayna markaani ay doonayaan. Hase yeeshee markaani ninka la yiraha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uma jeedo khasaaraha iyo dhibaatada culus ee soo wajihi doonto dowladdiisa, ee waxa u jeedaa sidii markaani uu ku heli lahaa maranbiyeedkaasi ee Israeli oona ku sii lahaa, isagana uu heli lahaa aqoonsi inaba aanan caadihin. Haddii marka Israeli ay Somaliland ay timaado, dee dalal badan oo sida Imaaraadka Carabta oo kaleeto iyo Sacuudiga iyo Masar iyo dalal aad u tiro badan waxay noqon doonaan kuwa markaani suurtagal ah in looga adkaado dhinacyadaasoo idil, iyagoo markaani aad iyo aad ay culays u noqon doonto in la keeno fursadaha noocaas oo kaleeta ama markaani la ogaado in marinkaasi uu noqdo marin inaba aanan caadihin. Ujeedadu waa si fudud in markaani loo xakameeyo Badda Cas oo saameyn ee markaani ku yeelato, ayuu yiri Sakariye mar kale, isaguna ku celinayo hadalkiisa nana adkeynayo in Somaliland ay markaani aqoonsi Israa'iili ay siiso ay ku noqon karto khatar aad u ballaaran oo dhinacyo badan markaani daaran. Haddii aan laga horteginna, waxay noqon doontaa siyaasad kaleeto aad iyo aad markaani usii karkari doonto. Hase yeeshee Israel ayaa markaani 26-dii December 2025 noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada maamulka Somaliland tan iyo markii maamulka Hargeysa uu markaani ku dhawaaqay gooni goosadka 1991-dii. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani tallaabadaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah oo ka dhan ah madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Hase yeeshee weli Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doondoonayaa ama uu raaraadinayaa inuu helo fursado kaleeto intaasi ka ballaaran. Intii uu fursadahaas uu heli karana, Cabdiraxmaan Ciro wuu ku qasban yahay inuu raadiyo ama uu daba kaco ama uu markaani dhinac walbaba ay suurtagal ay u noqoto Cabdiraxmaan Ciro si uu fursadaas ku heli lahaa inuu markaani uu soo helo.
Midowda Afrika ayaa markaani sidoo kaleeto diiday aqoonsiga, isagoo markaani ku adkeysanaya in Somaliland ay weli ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dalal badan oo Carbeed iyo sidoo kaleeto Muslim ah iyo sidoo kale Afrikaan ah ayaa markaani iyagoona cambaareynayo go'aanka Israel, iyagoo markaani ka digay inuu markaani abuuri karo xiisad culus oo markaani ka dhalan karta Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto Badda Cas, oo noqon karta meesha ugu ballaaran ee laysku hayn doono dhana lagu dagaalami doono, xiisad culusna ee halkaasi ay ka dhalan doonto. Dagaalka ugu culusna Badda Cas ayuu markaani noqon doona iyo Gacanka Cadmeed, oo markaani noqonayo in maraakiibta inta soo martaba canshuuro waaweyn laga qaado ee Israel ay u isticmaasho hab ka duwan habka hadda ay u isticmaalayaan maraakiibtaasi iyo sidoo kaleeto Somaliland waxba aanan markaani ka gelin. Khasaaraha inta uu la egyahay ayaana mar walbana suurtagal ah in markaani, saaxiibayaal, aan la qiyaasi karin. Sakariya ayaa sheegay in goobta ay Somaliland ay ku taalla ay tahay waxa ugu weyn ee Israel oo soo jiitay, gaar ahaan dekadda Berbera iyo sidoo kaleeto maranbiyoodka istaraatiijiga ah ee ku dhow Badda Cas, oo markaani ay noqonayso meel ay Israel ay gorgortan weyn ay ka sameyn karto saacad walbaba iyo xilli walbana ay suurtagal tahay inay Israel ay ku guuleysato inay halkaasi ay hesho. Wararka waxay intaasi kusii darayaan Israel waxay markaani doonaysaa in ay xukunto marinada badda, ayuu markaani sii raaciyey. Tan waxa ay markaani ka tahay khariiradeeda istaraatiijiga ah, waxa ayna markaani halis ku tahay dalalka Carbeed ee markaani Badda Cas, oo ay Masar ay ku jirto, sababo la xiriira kanaalka Suweyska oo markaani halis weyn geli doona. Waa isha keliya ee badda Indianta iyo sidoo kaleeto Badda Cas ee markaani doomada ama maraakiibta ugu badan ee halka ay ku kala gooshaan ama ay ku kala wareegaan. Kanaalka Suweyska ayaa markaani ka mid ah halbowlayaasha ganacsiga caalamka, waxa uuna markaani si gaara muhiim ugu yahay dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto amniga Masar. Xiisadaha ka taagan Badda Cas, gaar ahaan weerarada markaani Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kaleeto dagaalka Gaza, ayaa markaani sii kordhiyey loolanka caalamka ee markaani ku saabsan marinka Badda Cas, oo markaani si weyn layskula dagaalamayo, iyadoo markaani loo arko marinkii ugu weynaa ee markaani Somaliland gacanta looga dhigi karo. Sakariya ayaa markaani sheegay in aqoonsiga Somaliland aanan laga eegi karin keliya xagal Soomaali ah, balse markaani uu qeyb uu ka yahay isbeddel ballaaran oo ka socda gobolka. Waxa uuna markaani ku doodayaa in waxa markaani ka dhacaya Gaza iyo Libnaan, Sacuudi, Sudan iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ay muujinayaan mashruuc istaraatiiji ah oo markaani lagu bedelanayo dheelatirka awoodda Bariga Dhexe ee markaani Geeska Afrika iyo dhibaatooyinkan culus oo mar walbaba saacadba saacadda kaleeto sii xumaanaya. Hase yeeshee, damaca waalan ee Netanyahu waxa uu markaani yahay inuu Badda Cas uu maamulo, uu gacanta uu ku dhigo, kanaalka Suweys uu gacanta ku dhigo, sidoo kaleetana doomaha iyo maraakiibta halkaasi maraysana inuu markaani maamulo, uuna gumaysto Masar, Yemen, Sacuudi, Soomaaliya iyo dowlado kaleeto aada u waaweyn, in markaani isaga uu u noqdo ninka keliya ay ka amar qaadan doonaan, iyadoo markaani dagaalka Bariga Dhexe ee socdo ay qeyb ka noqonayaan duulaanadani culus ee mar walbaba saacadba saacadda kasii dambeyso ay sii adkaanayso. Daawadayaal, wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ay buweyne raalli ka noqdo. Intaan ka gaarayna mid lamida wararkaas la-aanana, waxaa inaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.